Xaguu marayaa? Ma soo socdaa? Maxaa ugu jira familiyada, especially familiyada Soomaaliya? Bismillahi raxmaani raxiim. Waa walaashiin Faatuush. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Maanta waxaan rabaa inaan inkala hadlo oo dad badan oo walaalahay iga codsadeen second stimulus check. Marka waxaan rabaa inay idin sharaxo dadka aan aqoon second stimulus check waxa uu yahay. Second stimulus check wuxuu yahay, hadda ka hor ayaa wadanka aan joogna America ayaa dadka la caawiyey, ayadoo first stimulus check la bixiyey waqti hadda muddo laga joogo. Marka mid labaad ayay dhaheen, ay isku raaceen dowladdu in dadka la caawiyo mar labaad. Marka isku raacidii hadda in muddo laga joogo hal bil ayaa kooxda wadanka Dimuqraadiga ayaa waxa ay soo saareen second stimulus check. Second stimulus check ay ku cadaynayaan inta ay rabaan in la pass gareeyo oo dadka lagu caawiyo, dadkaasoo ah ay rabeen in mar labaad dadka lacag la siiyo, sida dadka familada, dadka single-ada, adiga dadka inta lacag bay waxeeyeen 75,000 qof kala haddii familku uu yahana wuu ka badanayaa oo ilmo haysto, hadduusa ilmo haysanin oo just nin inaa kaliya isqaba ay yihiin. Marka waxay dhaheen waa inaan stateyada sidoo kale lacag siinaa, waa inaan dadka oo shaqaysta ama self employed-ga ama ganacsiyada dukaamada iyo waxyaalahaasa, waa inaan ayakana aan siinaa lacag siinaa, ganacsigooda ay kusoo kabaan, maadaama wadankii uu gala shutdown, ganacsiyadii la xiray oo the business suffer gareeyeen oo waxba dad aysan ka gadanaynin, xataa kuwii dib loo furay aysan waxba laga gadanaynin. Sidoo kale waxa ay dhaheen waa in loo helaa yani lacaga isbitaalada ku jiraan, waxaa ku jiraan lacago oo la siinayo dadkii oo ahaa oo shaqada ku joogsatay oo ahayd inay bixin jireen 600. Marka waxay dhaheen 600-dii waa inay sii socota ilaa sanadku ka dhammaanayo. Marka ay lacagtooda ay soo waxeeyeen, waxay soo sameeyeen 3 trillion lacag ah. 3 trillionkii soo waxeeyeen iyo waxaa isku soo aada iyagoo fasax aadi rabo. Marka instead Republicanka ay ka hadlayeen, waxay dhaheen ah shutdown waxa waaye lacagtan maba arkaynaba, maba furaynaba, because it's too expensive, maadaama dadkii hore loo caawiyey, tan waa too expensive, qaali waaye, 3 trillion ma bixin karno mar labaad. Marka waxay sameeyeen waa lagu kala tegay, fasax baa la kala aaday. Dad badan baa marka newska waxay sugayeen fasaxi markii laga soo noqdo, amaba aan luqadii Ingiliishka aqoonin oo aan la soconin, laakiin og inuu stimulus check jiro oo mar rabaa dadka la caawinayo. Marka fasax markay kasoo noqdeen, instead ay 3 trillionki ka shaqayn lahaayeen, ayaa waxay sameeyeen bill ay ka leeyihiin Republicanka, waa madaxweynaha hadda wadanka haysta waaye. Wuxuu sameeyeen senatorka waxay soo sameeyeen mid cusub, bill cusub, because waxay dhaheen billkiina hore expensive buu ahaa, marka kan ayaan rabnaa in anagana waxay maxay soo waxay 1 trillion. Marka 1 trillionkii baa laisku qabsaday, madaxa baa laska galay. Dimuqraadiga waxay dhaheen maya, mabana martaba, 1 trillion maxay qabanaysaa? Anaku stateka lacagtan siina aaw, iskuuladii lacagtoodii aaw, dadkii fadhiyey oo shaqada oo yani Agosto bay dhacaysa lacagtu joogsanaysay, July 31st bay joogsanaysa lacagtu. Marka waxay dhaheen aaway dadkaas, sideed 1 trillion dad ula hor imaan kartaa? Markii intaa la kala istaagay, kooxdan waxay dhaheen 3 trillion keeni rabnaa, kuwaana waxay dhaheen waa too expensive for 1 trillion keeni baa rabnaa. Marka 1 trillionka maxaa ku dhex jiray? 3 trillionka maxaa ku dhex jiray? Maxaa yacni waxyaabaha ay isku raacsiisnaayeen oo isla ogaayeen muxuu ahaa? Wuxuu ka mid ahaa in dadka ama ha shaqaysta ama iyuu shaqaysan uu sameeyaan lacagtan oo ah 75,000 qofka singleka ah, hadduu family yahana loo fiiriyo asagana incomeka sii badanaa. 75,000 waa gadaala loo sii raacaa, ilmaha intuu haysto, single hadday yihiin, lacaga ay u waxeeyaan baa jira. Marka waxay dhaheen 1,200 ayaan ogolnaa. 3 trillionkan 1,200 way ku jirtay, 1 trillionkan way ku jirtay. Maxaan ku jirin? Lacagtii oo dadka unemploymentiga ayay 600-dii ayay jareen, waxay dhaheen 200 bisaan bixinaynaa. Oo soo lacagta stateyada aad sidoo kale aad siin lahaydeen ma siinayno, because stateyada waxay dhaheen waxaad samaynaysiin waxa yani lacag baa iska siinaysiin free ah, meesha ayagu ay ka shaqaysan lahayn, ayagu ay soo recover garaynayn ayaa pass siinaysiin. Pass meaning yani lacagtan iska qaada, waxaagta ku qabso. Marka waxay dhaheen waxaas ma shaqaynayaan, Republicankii baa dhahay. Dimuqradigna waxay dhaheen no, way u baahan yihiin, dadkooday caawinayaan, dadka masaakiimada yani incomeka yar sameeya caawinayaan, waxaasoo dhan bay waxay dhaheen seeba ku siin kartiin 1 trillion? Sida marka hadda waxaa la kala joogaa kuwan wiigagii dhan baa laga doodayay oo hadda fasax bay aadi lahayn. Saturdaydii baa ugu dambeysay hadal wada hadlo.
Jimcihii bay ahayd inay soo gabagabeeyaan. Hadda bisha 7deedii way ismari waayeen, waa lagu kala tegay. Marka Dimuqraadi waxay soo sameeyeen offer oo la yidhaha compromise. Waxay dhaheen, waa inii tanaasuleynaa, waxaad samaysiin meeshii aan ka dhahnay 3 trillion, 1 trillion baan ka tegaynaa. So waxaan soo idinkana waxaad samaysiin 1 trillion up aada, meaning 1 trillion-kii 1 trillion ku dara, annagana 3 trillion-kii ayaan ka tegaynaa, maxaa iskugu imaanaynaa? 2 trillion. Marka taas baa dadka ku caawinaan. Republicanka waxay dhaheen, nama marto, lagama yaabo inaad 600 ugu kordhiseen. Waayo marka 600 ay ugu dhegeen, 600 waxay dhaheen haddii dadku 600 iska qaataan, waxay samaynayaan stateyadu ama kambaniyada shaqaalaha ma furmayso shaqadu, meaning qof 600 qaadanaya plus lacagtiisa hore uu ku shaqayn jiray 70% ma uu shaqaynayo, because why do you go back to work? Waa shaqo ugu noqona qofkaas. Marka dadka sababtaas bayna 600 waxay dilaysaa, dadkii shaqo kuma noqonayaan, shaqo kuma noqonayaan. Marka dadka see shaqo ugu noqonayaan? Waa inaan ka jarnaa shaqada. Kuwaana maxay ku doodayaan? Dadku shaqo inay rabaan, inay ku noqdaan way rabaan, laakiin shaqo ma jirto. Midda kale, cudurkii coronavirus wuu sii socdaa. Sabab marka aada u dhahaysa 600 hala jaro? Lama jari karo 600. Waa la ismari waaye markii intaas 2 week ee ama almost ay fadhiyeen, ay ismari waayeen 8da bisha ahayd senatorka inay waxa la yidhaha recession ay qaataan oo ay baxaan, yacni waa shaqo kala qabsadaan oo aysan White House kaga shaqaynaynin. Hadda ma la garanayo, Mondayda ayaa laisku soo noqonaya oo tomorrow ah. Marka Mondayda marka laisku soo noqdo, markaasaa laga doonaya. Waxaa kaloo dhacay Saturdaydii, Fridaydii, madaxweyne ayaa wuxuu yiri, waxaa isticmaalayaa order oo anigaa saxiixaya. So badanaana muu aqriyo waxyaalaha uu leeyahay power uu samayn kara iyo waxyaalaha uusan samayn karin. Marka hadda waxaa laisku haystaa suu ku samaynaya. Kala soo qaad lacal wuxuu taagan yahay hala waxeeyo 600, hala sii wado ilaa sanadka 2020 uu ka dhamaanayo, because doorashuu galaya, asaga aad uga warwaraya lacagtan. Sidoo kale wuxuu taagan yahay small businesska lacagta way ka expire garowday bishii 8deeda ugu dambeysa Agosto. Wuxuu taagan yahay lacagta ah loogu daro small business, because haddaan la siinin dad bay baygareeyaan, ayakaa businesskooda ku rangaraysta, businesses ku taagan ma shaqaynayo oo wadanka asagii dhaleeca ku noqonaysa oo businesskii wixii dhan wadanka dhaqaalihiiba hoos u dhacay. Markuu yiri ayaga lacagtoodii hala pass gareeyo. Waxaa kaloo uu ku doodayay, uu yiri payroll protection waxa la yiraahdo oo waa isla businesskaas waaye, hala sameeyo. Student loanka wuxuu yiri interestiga student loanka ardada oo iskuullada aada oo student loanka interestiga ha laga joojiyo oo hala stop gareeyo ilaa amar dambe, because ilmihii iskuul ma dhiganayaan, cunug kasta wixii buu ka fikraya, familiyada stress bay ku noqonaysa, because dad badan baa jaamacada dhiganaya, lacaga badan qaatay, awal hore lacag u qabay. Marka wuxuu yiri hala joojiyo. Wuxuu yiri marka order baa isticmaalaya, anaa order garaynaya. Ha order gareeye, waxaa laisku haystaa hadda orderkiisu nuucu ku shaqaynaya, because hataa hadduu order soo saaro, weli wuxuu u baahan yahay Houseka. Houseka waa senatorka kooxda Houseka xukunta waaye oo Nancy Pelosi u tahay madaxda. Weli still Nancy Pelosi wuu u baahan yahay, still wuu cayna, xaggu istaaga, ayadaa wax ka socon waayeen, ayadaa wax ka laga socday, xaguu kalaga socon waaye, ayagaa wax ka socon waaye, because asaga 600 haddii la dhaho ha lagu noqdo, uu yidhaho 600 ilaa sanad kaa socoto, uu dhaho payroll protectionkii oo ahaa dadka businesska hala siiya lacagta businesska, dimuqraadi la jira still, laakiin still ma uu dhahayo Republicana diida, because waa kooxdiisi, waa dhaleeco. Haddii uu sameeyo ayaga dhaleeceeyo, ceebba meeshaas ka imaanayso. Marka islaantii buu mid ku yiri, wuu ku dhegay islaantiina, wax ka socon laayihiin, ayadaa wax ka socon laayeen, ayadaa wax samayn la, ayadaa wax ayadiibu saa iskaga dhegay. Xataa maanta Saturdayda golfga jira, xataa ayadoo ka sheekeynaya, still ayadoo dhaleecayna. Marka hadda Monday ayaa laisku soo noqonaya. Orderkaas wuxuu uu sheegayaa in ay si degdeg ah xal ku gaaraan. Hadduu xal ku gaari waayaan, waa sign garaynaya. Already orderka wuu sameeyey, laakiin sign buu sameynaya. Markuu orderkaas signka sameeyo ayuu markaa hirgeli, laakiin ma hirgeli karo, ma uu hirgeli karo. Marka waa in la sugaa. Mondayda ayaa laisku soo noqonaya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Mondaydaas isku fariisanayaan, compromise waa inay sameeyaan Mondaydaas, because we have to recession, waa inay aadaan Mondaydaas. Marka isku soo noqdaan, arkayna waxa ka soo baxa. Haddii ay tanaasulaan, maxaa imaanaya? Marka haddii ay tanaasulaan oo ay kuwan Republicanka wax ku dhegana ay tanaasulaan, 1 trillionka ay kor u kacaan, yani 1 trillionka ay keenan, trillion ay ku daraan, waxaa dhacaysa in dadka lacagtooda loo bilaabo oo lixdooda boqol ee dib ugu soo noqoto. Sidoo kale waxaa dhacaysa in Qof kasta oo family-ka ah ama qof dhacaysa Mondayda markay isku soo noqdaan, haddii ay isku soo noqdaanba waay oo diyaar u yihiin, because waxaa la dhahaa, waxay dhahaan ka camal oo kale, table kama imaanayso, offer ma samaynaysa, yacni compromise ma samaynaysa. Marka haddii ay ogolaadaan inay isku soo noqdaan oo tableka isla soo fariistaan berri Mondayda, insha Allah, oo ay qof wax u tanaasulo, news baan sugaynaaye, waa arkaynaa waxay dhahaan. Haddii lacala ayba tanaasulaan, waxaa dhacaysa family-koo kale waxay sameynayaan, ilmaha hadduu haysto waxay sameynayaan, calaa qof weynka waxaa loo xisaabinayaa 1200. Haddii ninkii naagta isqabo sidoo kale kun waxaa lasoo siinaa 2400 usoo dhacaysa, plus ilmahay haystaan calaa cunugba haddii uu ka yaryahay 16 waxaa usoo dhacaysa 500 cunugiiba, calaa cunugiiba usoo dhacaysa. Sidoo kale marka stimulus checkgii hore la qaatay, sida dadka ay wada ogsoon yihiinba, waxa ay sameeyeen college studentigoo kale waa loo diiday. Maxaa la dhihi jiray, dadka lagu xaraysto tax returnka, hadduu yaryahay iyo hadduu weyn yahaba oo tax returnka lagu xaraystay, waa loo diiday. Ilmihii dhanoo lagu wada xaraystay iyagoo qaangaaraho oo 16 ka weyn waa loo wada diiday, qof kastuu ahaado. Kan marka ay Republic Dimuqraadigu soo saareen oo 3 trillionka ah, haddii loo ogolaado, waxay sameeyeen, waxay dhaheen no, ma sameyn kartiin san, because kii hore Republicanka lahaa loo approve gareeyey, ayakaa lagu approve gareeyey, waxaa compromise gareeyey Dimuqraadiga. Marka Dimuqraadiga kooda waxay dhaheen ilmaha lagu xaraystay caadi waay, way qaadan karaan haddii uu 17 ka weyn yahay, uu dependent yahay, still u qualify garaynaya, qof kastoo lagu xaraysta uu qaadanaya. Sidoo kale waxay dhaheen qofka tax return buuxiya ase aan u dhalanin wadankan, kaba soo qaad aan sharci haysanin uu wadankan u dhalan, laakiin tax return buuxiye wuu qaadanaya. Meesha Dimuqraadiga ay dhahaan, Republicanka ay dhahaan ma uu qaadanayo, ayaga waxay dhaheen wuu qaadanaya. Ilmaha sidoo kale 500ta way leeyihiin, kii hore way lahayn, kana way leeyihiin oo way qaadanayaan. Marka waxyaalo badan ay ku kala duwan yihiin. Haddii dhinaca Republicanka Dimuqraadiga loo raaco, dad badan baa faa'iideeya, because kii hore waxaa loo diiday ilmihii collegeka dhan waa loo diiday, ilmihii lagu wada xaraysta, dadkii waayeelada oo dhan oo lagu xaraystay, qof kasta ama haweene ama ha yaraad tax return lagu xaraystay waa loo diiday. Marka kan haddii 600ta usii soconayso, qofkii awal shaqaynayay ama self employed ahaa oo yani qof shaqaysanaya asagoo ahaa oo ganacsi gooni u ahaa, 600ta usoo noqonayso, stateka lacagtu ka qaadan jiray oo u ogolaayeen iyo 600dii oo pandemicga yani oo coronavirus dartiis ee dowladda weyn oo federaalka ay u bixinayso ayuu isku qaadanaya. Marka waan arkaynaa Mondayda, arkaynaa sida ay kusoo noqdaan oo kusoo tableka iskula soo fariistaan iyo haddii lacala aysa lacalaba isku soo fariisanba, sidii uu samayn lahaa odagan oo uu saxiixiisa u dhahay waa adeegsana, saxiixii suu ku shaqaynayo, suu ugu shaqayn doonaa, markaas baan arkaynaa. Marka Mondayda haddii Ilaahay idmo ayaan inla socodsiinaya wixii kaloo kasoo cusboonaada, insha Allah. Channelkayga kala socda, because channelkayga waa channel family, cunto hadday ahaan lahayd, news dadkayga xiiseynaya markaas oo ay interest garaynayaan in inla socodsiiyo wixii luuqadu ay kaba soo qaada, haddii ay wax Ingiriish yihiin, luuqad ay ku tahay uusan qofku dhegeysan karin, wuxuu inta kala socon karaa ayakoo Soomaali ah. Marka insha Allah haddaad ogtahay dad aad u interest garaynaya stimulus checka meesha uu marayo, rabo newskooda inuu la socdo, please clipkaygan la share garay ama YouTube-kayga si ay ula socdaan YouTube-kayga, si uusan u dhaafin newska iyo waxyaalaha dambe oo dowladda kasoo bixi doona, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.